Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Ramadaanulkariim. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Halka aad naga daawanaysaana waa Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeega, subscribe-ka inoo saar, like-ga, share-kana waa dhankaaga. Isku soo noqod wacan iyo muuqaal cusub. Sidaa ogtiin, beryahanba baraha bulshada waxaa haysto xataa bil Ramadaan waay malooturoy maskiinta Safiya Tusmo. Wixii la jiijiido, la yaryareysto, la gobol goboleysto, waxay soo duubtay muuqaal dheer ay ugu magac dartay Sheekadayda. Sheekadayda waxay ugu hadli doontaa khisada bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda. Inta ay iyada awooday ayay soo bandhigtay. Wixii qarsan aaba kasii badan markii aa fiirisidoo sheekada aad dhegeysatid. Warkii aan idinku badinin, marka hore muuqaalkeeda aan daawano.
Waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo, siduu Rabbi igu ogyahayna inaanu hadlo, maadaamay Ramadaan tahay. Halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weynayo, idinkoo dhan, Ilaahay siduu ogyahay inaanu hadlo. Waan soomanahay, waa Ramadaan. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Haddaad arkayso qof dhiigaya baa layidhi, qofka hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay. Kayskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid, kama gayoodeyno. Waa long story, aada bay u dheer tahay. Wax badanoo runaa jira, wax badanoo beenaa jira. Wixii Rabbi ogyahay, qisada aniga dhinacayga, aniga oyna iga ahayn aad kala rogataan, ha laguu soo jawaabo, hadna intan tiri, haddana intaa ayna iga hayn, sidii Alle igu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo, Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhahdo maanta magacaaga iyo imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhahdo maanta Ramadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxayoo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi.
Yacni way dhaaratay, wayna ishabaartay, ayadoo rabto inay waaqica iyo xaqiiqada jirto inoo soo gudbiso. Waxayna tiri: "Been idin sheegi maayo, bil Ramadaan waay." Aniga kuleyta waa rumaysanahay, kul war walboo ay tiraahdo waan rumaysanahay.
Haddii aanan waxan dhicin sheego, oon wiilkaa islaameed carabkiisa qalloociyo, uu waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu arag ani Ilahay igu soo rogo, carabku hay qalalo haddaan wiilkaa carabkiisa qalloociyo. Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo, sheekadani aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay. It's not only between me and him. Waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha, waxay noqotay sheeko Soomaali oo dhan gaadha, waxay noqotay sheeko dad guruubyo ah ay maaragtay u kala saftaan, waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn, waayo dadkii saddex bay u kala jabeen. Qolo Tusma raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ku dhex wareertayoo sidii riwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qeybtiisii. Markay Tusmo hadashana, Tusmo runteed waayo, markuu isagu hadlana, wallaahi runtii wey, oo saas ah ayay ina way jirtaa. Dad yaabanoo dhabanada haystoo meel ay ka bilaabaan loo iska anfariirsanna way jiraan. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo. Haddaan is idhaahdo halkii ay kasoo bilaabantay kasoo bilow, ilaa iyo habeen dambaad idii halkaa fadhiyeysaan, laakiin qodobada ugu muhiimsan keliya ayaan usoo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo. Hadday noqoto inaan exactly wixii dhacay sheego, halkay ka bilaabantay kasoo bilaabo, step by step idhaahdaad maanta aad idinla wadaagtid, igu wallaahi oo bilaahi oo tallahi 3 saacadood iyo more bay noqonaysaa.
Waxaan laga gayoodayn.
Intaasoo dhan anoo keenin koodheh, waa nagu dheer tahaye. Muhiimadda warkaana sii, siday tiraahda Carab, zubdat alkalaam.
Laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyn ee miidiyaha dhex cararaya eed idinkuna ku dambaabteen kelihaata inaan inta xoogga saaro maanta. Hadday noqoto in laga hadlo oo ilaa iyo dib loo noqdo, waxay noqonaysaa another day inaan u fadhiisto. Adduunkan wax walba inay soo marayaan waan filay, laakiin waxyaalaha noocana waxaan habeen ku seexdoon kusoo toosay maaha. Weligeys maan lahayn sheeko noocana ayaad mutaysanaysaa intaad ifka ku nooshahay, laakiin way dhacday. Waxay kugu dhacayaana waxaa la yidhi 100 sannadood ayay kaa wen yihiin. Everything adduunkanaad ku marayso waa wax Ilaahay loox maxfuudka ku qoray, sax iyo qaladba, xaq iyo xaq darraba. Marka waa inaan taas aamino. Kow, waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday ayaan doonayaa inaan anigu sidekayga ka hadlo. Waxaa la yidhi Tusmo markhaati ma haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato. Guur la iisoo maleegay, barnaamij laga soo shaqeeyey, wax maxaan ku dhaha tiimaysan wax ayuu horta waxaani ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waa run markhaati ma haysto, Ilaahayaan ahayn, waa run meesha ma joogin. Anigu Cabdinuur Daljir nin la yidhaahda isoo qaban ilma usoo dhalay, saad idinkuwa meel walba walqinaysaan. Maalintii aan mehersanayey meesha laygu mehersaday ma joogin. Maanta hadduu yidhaahdo, la yidhahdo qaadigii iyo markhaatigii keen, Ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanayn. Qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, odaygu isagu ii dhiibay un baan la hadlan wakiishay. Meherkaygu sidaabuu ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay. Kan inay saagtali saasoo kale unbuu ahaa. Kayskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya, mar haddaanan anigu Caaisha ummatul mu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, tii lagu dhigay Caaisha ummatul mu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la yiri way sinaysatay, mar haddaanay sideedii aayado Qur-aan ii soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa Ilaahay ii hilinayn, oonan ifka Ilaahay maanta uuna hadlayn, kayskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said, unsolved, kaasuuna ku dhammaanaya ilaa dee isagu uu ka run sheego. Ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved. Cabdi inaan isqarsano oonaan qof nool u sheegin anay iga timi.
Yacni arrinta guurka in ay isguursadeen ayay noo xaqiijinaysaa. Asagana sidaa ogtihiin wouba inkiraybo inuu qabay naagtaan oo ay ahayd xaaskiisa. Wuxuu yidhi relationship oo keliya naga dhexaysay, saaxiibtinimo, wax qabitaan la yidhaahda maba jirabo. Ayadana hadda waxay sheegaysaa aniga meherka ee wadaadkii igu mehriyey iyo markhaatidii iyo dadkii oo dhan asagaa keensaday. Sida caadada ah markii lais mehersanayo, qaadiga ama wadaadka warqad ayuu qoraa. Warqadana inta waxayna original ay noqon doontaa, ninkii naagtana koobi iyo koobi kala koobi ayay qaadan doontaa. Laakiin inta badan annaga Soomaaliya ma sameyna saas, in warqadihii la kala qaato, iyadana ay haysato, asagana uu haysto, ma sameyno. Marka sidaas darteed markhaati ma haysato.
Anigay ahayd qofkii ku dagaalantay inaanay cidina maqlin, aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin. Dee ismaan lahayn dee this is gonna happen, because weligay iyo waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kumay jirin. Isagu laakiin faji uu ka shaqeynaya bay ahayd taguurka. Taas baan idinku odhanaya. Tan la leeyahay way sinaysatay oo way maxayayso Ilaahay ku gaftayna waan usoo socdaa. Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu ogyahay oo Rabbi ogyahay keli haataan sheegi kara. Waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa Keliyaan sheegi karaa. Wixii mana awaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu og yahay shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu
Yacni marka hore waxay ku heshiiyeen guurkooda inuu curfi ahaado, qudbisareed ahaado, cidna aysan ogaanin ilaa labadood mooye. Marka horeba isku dhaariyeenba dadkan qudbisaraadna laba qof isqayaanti lee waaya la yidhaayo.
Sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey laigala wareegay. Waxa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay ha igu soo rido, aamiin dhaha. Calaamo aanan caalamka lagu arag Ilaahay korkayga inuu ka ifiyo, aamiinta soo dhaha. Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi, he had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa. Markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan, anigu maan jeclayn, waan la yaabanaaba dee, isagaan ka tooxsan jiroon kula yaabanaa. Maalin maalmaha ka mid uu isoo wacay, wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yidhi, "Guriga maxaad uga guurtay?" Wuxuu yidhi, "Guriga waxaan uga guuray, magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya oo 20 geni la siiyo oo qofka sida aada rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan, qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonaysay kaaga dhigayaan." Oo dabadeetana gabadhayda gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankooda saa ku sameeyey. Markaa waxaan u baqay naftayda, reerkaygaan uga soo baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku idhi, isagaa ii maraga. Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali.
Macnaha warkii ay tiray ee aniga ee powerkii aan lahaa iyo shakhsiyadeedoo dhanba in layga qaatay, madiidaa lay adeegsaday tiri. Madiido, madiidada Suudaaniyaalka oo 20-ka genay la sii Safiya Tusmo soo filfileen, lafa sagaara laiskugu soo garaacay naagta. Astafurlah.
Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo. Inaan noqday qof sariirku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh.
Sug, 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 hanugu oynin. 20 geni nimanka lasii Suudaanyaalka khatar waaya baadiisa annaga ay kuu jilciyeen. Safiya Tusmo oo bir ahayd haddiiba ay balastig ka dhigan, Khatar waay bay kuwaa fanna kacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Iyadoo ay sidaas tahay, uu og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Haye, walaaca lagugu abuuray iyo walwal oon dhammaad lahayn. Haye.
Halka ay sartu kasoo qurantay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigeygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo dir u kala baxo, adiguna aad ila googo'dida kitaab soo qaadaan idhi, de waanu isla dhaaran, anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto qasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi, kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay, kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray. Isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay.
Marxaba.
Ila ballamay inaan u tago ayaa waxaa bilowday coronavirus, quarantine baa adduunkii noqday. Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago. Ee waan la hadlay, waxaan ku yidhi wala waktigaynu ballannay wuu soo dhow yahay, laakiin kuuma iman karo. Oo maxaa dhacay? Horta number one,
Waktigaan balannay ayaa la gaaray tiri, laakiin waan ka baaqday sababtoo ah waxaan ceebsaday nin aan i qabin in aan u tago. War nadiif waay kama suufka waa ka cadyahay. Haye.
Dee isma qabno, inagoon isqabin, meel dashaad joogto kuguma imanayo. Dee waa caadi oo markaa timaado waynu ismehersan. Number two, income aan kusoo taraafalo intaas lacag ma haysto. Dhawaan baan Africa ka imi dhowr bilood ka hor, wax ma haysto. Number saddex, haddii karoonaha halkaa quarantine igaga dhigo, caruurtaydii waan ka xidhmayaa. And I don't have excuse aan Egypt ugu bad xidhmade. Habeenkaasi cirka biyo kuma hadhin. Inankaasi siduu u xanaaqay abidkiis uma xanaaqin. Wuxuu yidhi ma kitaabkii qur-aankiibaa ku celin waayey? Ma intaad kitaab qur-aana iigu dhaaratay ayaad igaga baxday? Oo kitaabka qur-aanka hadduu ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba? Waxaan ku uri waa waqtiga ii bedel. Waa run, waan dhaartay, waa inaan ka dhabeeyo, laakiin timeka ii bedel. Kuu bedeli maayo. Haddaad ii bedelayn aniguna ma iman karo. Dee adiga Ilahay seed kala yeelaysaan? Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbigaygu arkaya. Inaan imaado completely ma diidin, laakiin dee karoonahaba Ilahay baa soo rogay, maana islaha quarantine ba adduunku noqonaya. Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan. Telefoonkiibuu dhigay.
Wuxuu habeenkaas gaaray ninkan ee sidaa adiga sheegtaybo, baleen la iisoo maleegi iyo xerig la iisoo xerxeri, wax lagu talagalay aniga in lagu baabi'i ayuu ahaa.
Laakiin habeenkaas ayay ku caddaatay adiga ninkan inuu soo bareeraba inuu ku baabi'iyo. Aye.
Wuu iga maqnaa maalin iyo wax. Habeen kadib ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wada hadallo, si serious inaan wada hadallo, isu keenkeen." Waxaa dhawaaye telefoonkan qabsaday. 24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiya ku hadallo, video call inaan ku hadallo. Kow, intaan joogo areadeyda waxa joogo o dhan inaan tuso inaanay cidi ila joogin, then markaasuu hadli jiray. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa, waan tegayaa horta, kaadhkaygana waan iska cancelaya, Hargeysaan tegayaa, meeshan ma doonayo inaan sii joogo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa $5,000 inaad isiiso." Ilaahu soon iyo salaad ha iga aqbalin haddii aan inankaa qowlkiisa qalloocinayo. $5,000 inaad gacanta iga saarto, waxaan tegayaa Hargeysa, baasaboorka Soomaaliya ayaan qaadanayaa, waxaan usii baxayaa Turkiga. Waan odhan karayay income la-aan baaba ku jirtay qodobkii hore aan kuuma iman karo, waxaa ku jirtay "I don't have money." 2,500, waxaan ku $5,000 xageen ka keena saacaddan? Wuxuu yihi, "Soo amaaho." De waan dhihi karayay amaah meel waan ka waayay iyo ma hayo.
Hashaa makulaal aa la yiri, meeshii ay mac ku barata ay macluul ugu dhibataa. Teeda kale waa dare Soomaali waxay tiraahdaa, ibni aadanka dhul la xiriiriya maahine gacan la xiriiriya malaha. Mathalan, waxaan uga gol leeyahay warkeyga, qofka hadduu kugu barto beeso oo beesadii aa ka jirtid, waxaa halis ah inuu nafta kaa jiro oo ku dilo kabkaasiyo. Marka Safiya tiyaa ku dhacday.
Iyo laakiin I have no power aan inankaa iskaga difaaco. 2,500 wuxuu hi, "2,500 hadda iisoo dir, 2,500-a markaan Hargeysa tagaad iisoo diraysaa." Waxaan iri waaye. 2,500 baan shubay. Taas waxaa dheer, 2,500 waxay ahayd lacag aanu u baahnayn oo dee uu ku dhoofiyo Turki ku tegayay, kiradiisa iyo biilkiisuna meel bay saarnaayeen. Waxaa kasoo wareegtay midhaa week intii processkiisu socday ayuu haddana iisoo fikiray. Wuxuu yihi, "Kuma aaminayo, kuma aaminsani, sababta oo ah case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan. Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo ilaa aan ismehersano. Maxaan ku idhahdaa, kuguma aaminayo micnaha inaan saa iskala hadalo." Wuxuu sankaa igaga
Meeshaana waxay ka caddaynaysaa in ay ismehersadeen, ay isguursadeen mar labaad, uu asaga meherka weliba sanka ka geliyey, uu asaga ku khasbay, ka keensaday, si walba ha noqoto in ay isqabeen oo ismehersadeen. Wada hadalka meherkan oo halkan ka bilowday.
Iga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kasalon dib uga dhacay. Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, kayskaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo masiiba igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Qasab ayay noqotay inaan taana idhaahda haye, laakiin hal shay aan ka codsaday, inaanay dadkuna maqlin oonan xataa.
Mar labaaday kusoo celisay shalay. Marka hore waxay tiri, anigaa ku adkaystay in ruux ibni aadan uusan ogaanin isqabitaankeena. Markuu sanka iga geliyey guurka iyo in aan ismehersanana, haddana waxaan ka codsaday in arrinkeena uu qariyo. Haye.
Asxaabta dhow aanan sheegi karin. Sidii bay ku dhacday.
Isaga oo intaasoo shay haysta, oo dhaartii haysta uu dhaariyey, oo meherkii haysta, oo lacagtii uu iga dalbaday haysta, haddana inankii wuxuu noqday qof aan istaagayn oon qaboobeyn. Berigii hore oo dhan handadaada iyadu waxay ani keliya igumay bilaabmin. Handadaada wuxuu igaga bilaabay kow waan isdili, intaan isdilo, intaan cajalo duubo ayaa waxaan ummadda u sheegay inaan dartaa isku dilin.
Ma kan wax badan as filin Hindi fiirsada abooya, wax badan as filin Hindi fiirsada ama musalsal Mexican ama Turki as aad u fiirsada. Ninkan waa isdilaa nin xilrale baa la sheegaa se.
Sidaan horeba idinku dhaartay, idinku habaarkaygii hore dabada haya haddii aan hadal beena oo meesha ku jiro. Ilayn maanta Ilaahay unbaa ii markhaatiya iyo isaga. Intaa markaan halkaas la joogno, cajaladii wuu bedelay. Inankii wuxuu bilaabay inuu waan isdilidan laga gudbo, waxaan oo dhan laga gudbo. Intaa yar waa intuu sugayo processkii u socday Somaliland. Ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Nin baa imanaye, waxaad iisoo dhiibtaa iPhone 11." Telefoonkii baan diray. Telefoonkii iPhone 11-ka markuu Cabdi u tegay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo wax kasta oon ka hadlayno, haddaan xadiisayno, haddaan dad xamanayno, haddaan hees qaadayno, haddaan Qur-aan akhriyayno, haddaan sexual talk ka hadlayno, wax alla waxayna dhex maraya, he was recording me the whole time hawadii.
Oo teleefoonkii ad lagaa dalbaday oo ud usoo dirtay kaas lee maab lagu bilaabiba in recording wax walbo aa ka wada hadash, dhadhanaan haddii ka wada hadlaysin, macmacaan haddii ka wada hadlaysin, adiga sheeka walba oo idinka idin quseeya marka kaas kulli waa lagaa duubay.
Caynay.
Haye.
Haddaan isku xanaaqnaba isagunbaa bilaabay.
Halkii baan isku dirirnay, damiir rax baan isku niri. Anuu haddaan idhaahdo
Haddaan anigu malaa'iig meel taalaan ahaa, haddaan idhaahdo dee been baan idin sheegay. I was firing back to
haddaan
codad naastuu iisoo duubay, anigu codad baan duubay, handadaadun baanan tayda ku jirin iyo hanjabaad. Maalintaas teleefonkii baan ka qaban waayay Cabdi. Way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay, waan qaban waayay. Wuxuu ii soo qoray qoraal dheer.
Wallaahi yaab waayo, haddii ba isdagaalna asaga ayaa i caynaya tiri. Aniga malaa'ig ma ahan, laakiin waa jawaabi jiray, laakiin hadalladeeda kuma jiran hanjabaad. Ninkan wuxuu u caytimay uu hanjabaaday seebaa yaakhay geedababo ah Suudaan u fadhi ah 20 geney la sii ah adi dhanba ku maamulaya bas nin isku kalsoonasahay oo gadaal wax ka og.
Walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, wax
Wuxuu ii soo qoray qoraal dheer.
Waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf, waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf.
Qoraalku wuxuu ku
Saacaddaa laga bilaabo
adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo, wax walba haddii gacanta
Warqadii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu iisoo qoray, inuu hayo fiidiyooyo, inuu hayo sawiro, inuu hayo fiidiyooyo anu aan u diray, inuu hayo kuwa uu duubay, inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aad yaabayso, screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Wuxuu yidhi, saacaddaa laga bilaaba anaa kule. Sanka intaa fiinyo laga geliyey sidii dibida saas loo hayo. Waxaan ku qasbanaaday amar kastoo lasoo rogo inaan fuliyo. Habeenkaas waxaan isku dayey inaan isdilo. Shaydaanku wuxuu ii sheegay, maanta hadduuna samaynin berri buu kugu samaynaya. Marbaba haddii ay sharaf dhaca intaa la eegi kugu soo socdo, adiga iyo ceebtaadu caalamkan ha ku kulmina ee kala horeeya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa nasri kale igu soo rogay. Ilaahay wuu imaqlayaa, Rabbi wuu imaqlayaa. Arrintii waxay noqotay arrin madow oo depression ah, oonan hadli karin, oonan sheegi karin, oonan Waan hayaa codadkiisii, qaar baan hayaa uu leeyahay qof haddaad u sheegto, bal adigu qof uun arrintan kala hadal, ila soo hadla, taasaaba inoo xidhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koleytaba muuqaalka iisoo duubtay aad ayuu u dheeryahay, saacad iyo bar ayuu qaatay. Saacad iyo bar oo war ay Tusma sheegtani intama kusoo bandhigi karno. Haddaba videogan aada ugu dheeryahay, in bilowga iyo dhammaadka aa fiirsataan ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay karamo. Dadka ma jecla video dhedheer. Aniga warkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad walbo ay tiri ani Safiya Tusma warkeeda runtii ee waa rumaysanayaa. Asaga warkii siduu u hadlaya waa arkay, ayadana siday u hadlaysa waa arkay. Muuqaalada iyo wararka laysla dhexmarayna kulligeena waan ka warhaynaa, laakiin maadaama waxaan ku rumaysanaya aniga way dhaaratay, bil Ramadaan wayay tiri, xaqiiqadayna ka hadlayay tiri, wax beenna kuma daray. Haddii ay been noo sheeganayso, wejiga anaga ay nagu raadsanaysa maxay tahay? Marka labaadna waxaan ku rumaysanaa waa dumar, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa laga khaldan yahay, xaqeeda Ilaahay ha usoo bandhigo. Labadood ninkii khaldanne Ilaahay ha qabto. Muuqaalkayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida afeeda joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan.